Ahay, ilaa gafkeena geerideenna ha kulmin. Hooyaday anoo ii ducaynahay dhimatay, ayadan anoo qalbiga uga xunay dhimatay, laakiin nasiibay leedahay. Maanta laba ragcaan u dukada, waa iska cafiyey, Ilaahay dartiisaan ku cafiyey. Waa fahantay? Wax badan Ilaahay baan u baryay, salaatuleylaan ku dukaday, wax badan Ilaahay ayaan u baryi jiray inuu iga hormariyo. Way dhacda maanta, Ilaahay wuu qabtay, laakiin Allah iga cafiyo. Taa ma aanan garanayn, xanuunkaa iga tan badnaa waqtigaas.
Waa idin salaamay barbaarta. Aabbahani waxa uu ka hadlayaa in gabadhiisa ay booliska ku dacweysay, kadibna inuu gabadhiisa si qalbiyana u inkaaray. Waa maxay sababta heerkaa gaarsiisay aabbahan? Hadda waa uu ilmeynayaa, welina waa uu ka qoomameynayaa inuu gabadhiisa waayey. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, waalidkeennu innaga markaan waalid nahay, bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxay caado u leedahay markii carruurta gafaf ay galaan in ay si qalbi xaarnaana u inkaaraan, taas oo keeni karta in inkaarta uu inkaaray waalidka cunugaasi laga aqbalo, kadibna ama inkaartii uu inkaaray inta laga aqbalo cunugaasi ay ka soo baxdo. Haddaba markaad carootaan, imise ayaad inkaartantaan ilmahana aad tidhaahdaan balaayo idinku dhacday? Su-aashu waxay tahay, cunuga aad tiri balaayo kugu dhacday, adiga ma waxaad ka sugaysaa inuu khayr helo? Kan khayr male markaad tidhaahdid, haddii Ilaahay xaggiisa laga qoro inuusan khayr yeelan, adigoo waalida, cunugaasi mustaqbalkiisa yaa lumiyey? Waa adiga. Haddaba maxaa kula gudboon markii xaaladda carada la taagan yahay? Haddaad waalid tahay, waxaa kula gudboon marka hore inaad tidhaahdid baraka qabe intaad dhihi lahayd baraka beele. Baraka qabe maad dhibka naga dhaaftid, khayr qabe maad dhibka naga dhaaftid, intaad khayr laawo dhihi lahayd. Alla Ilaahay shar kuma tusee, dhibka maa iga daysid intaad dhihi lahayd, shar soo taagan baa tahay. Intaasoo dhan adigoo ka gaashaamanaya cunugaaga suu Ilaahay u hadeeyo, sida inkaartaada loo aqbalaya ayaa ducadaadana loo aqbalaa. Maadaama waalid aad tahay, maxaa kuu diiday inaad u ducayso, kadibna cunugaaga Ilaahay aad u tugto? Intaad inkaari lahayd maad canaanatid, gacantaada intaad wax yar soo qaadatid xanjafa, adigoona dhibaato u geysanayna cunuga, maad korkiisa xanuujisid si uu u dareemo. Hadduu weyn yahayna intaad saaxiib la noqoto, la fadhiisato, ma si tartiiba waxa ugu sheegtid qaladka uu galay. Waayo waalidka annagu waxaa naqaanaa haddaan Soomaali nahay, markii qaaradda Afrikaan joogno inaanan ilmaha loo naxariisan. Ayaguna markii qaaradda Yurub iyo Maraykan la tago waxay sameeyaan wax ay jecel yihiin, ayagoona waalidka ixtiraamin. Sababtu maxay tahay? Shalay xaggaa iga jartay, maanta halkaanaan kaaga jarayaa. Laakiin cunugaaga haddaad Afrika saaxiib kula noqoto, xagga qurbaha markaad tagtadna saaxiibaa kula noqonaysaa. Cunuga waxaa wanaagsan inaanan la inkaarin ee loo duceeyo. Bal aabbahan Soomaaliyeed ila daawada sida calool xanuunka leh oo maanta u qoomameynayo una ilmeynayo.
Gabar yaroon dhalay oo ciyaalka ixiray ka mid ahayd oo un kolley la marin habaabiyey ay inay maanta geeriyootay, aanay isdishay ayaa la iisoo sheegay inay isdaldishay. Adigu waa laga qarinayay geerideeda, inay maxaa la yidhaha, inay isdaldashay, icdaad, inay adiga ay xarig soo suratay meel sare. Marka 3 beri ayay isbitaal ku jirtay, waa sida la ii sheegay. Nin abtigeeduhu maanta ii soo sheegay oo yacni nin wanaagsan ah oo kolley meesha joogay, saacad ka hor ayay dhimatay ayuu ugu yiri. Kolley ninkaasuna nin been sheegaya ma ahan, nin been sheegi doona ma ahan, waa nin dadka wan wanaagsan ku jira. Abtiyaalaha xumaanta yacni horay yacni uga qayb qaadanaya ka mid ma ahan, waa abtiga keliya toosan, maxaa la yidhaahdaa, oo yacni xaqnaaska oo Ilaahay dartiis ah. Ma fahanta abtiyaa? Adigu wuxuu ii sheegay gabadhii yareedoon dhalay inay geeriyootay maanta, inay iska soo xidhay, inay isku soo xirtay adigu xarig, inay soo suratay meel sare.
Sidaa kabacdiina inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, isbitaal in loola orday, isbitaalkii inay ku jirtay adigu beryo. Kabacdiina adigu maantadan, maxaa la yidhaahdaa, saacado ka hor, yacni in mashiinkii dhimashada laga furay oo ay sheegeen maskaxdu inay beri hore dhimatay, laakiin wadnaha ay ka nooshahay. Marka kolley gabadhaa way dhimatay, way naga baxday. Allah u naxariisto. Laba ragcaan tukaday, waa yacni waa iska cafiyey. Waxaa uun sabab u ahaa dad bani aadana maanta caasi waalidiinnimo inay ku dhimato. Adigu sixir, saangudub, xaasidnimo, waxay noqotaba masiibada adduunka. Yacni dad ayaa uun Ilaahay xisaabinaya. Kolley anigu maanta waa noolahay oo waan ku cafiyi karaa, laakiin canugaa saqiirkaa maanta naftiisa ku, canugaa maanta naftiisa ku, gabadha Soomaaliyeed ee muslimadda ee caasi waalideynka aad ka dhigtay nafteeda ku qamaartay, cafiyey, laakiin nafsadeeda uun adiga Maxamed Nuur Dudublow iyo Saare Kulanay ya iyo dadka asxaabta oo yacni gaashaanbuurta Danfarow, maalinta qiyaame Caasho shalay dhimatay, saacad ka horay dhimatay, maantay dhimatay, adigana beriyaa dhimanee insha Allah. Ahay, ilaa gafkeena geerideena ha kulmin. Hooyaday anoo ii ducaynahay dhimatay, ayadan anoo qalbiga uga xunay dhimatay, laakiin nasiibay leedahay. Maanta laba ragcaan u dukada, waa iska cafiyey, Ilaahay dartiisaan ku cafiyey. Waa fahantay? Wax badan Ilaahay baa u baryay, salaatuleylaan ku dukaday, wax badan Ilaahay ayaan u baryi jiray inuu iga hormariyo. Way dhacda maanta, Ilaahay wuu qabtay, laakiin Allah iga cafiyo. Taa ma aanan garanayn, xanuunkaa iga tan badnaa waqtigaas. Yaa gurigaada ku nooleed iyadoo gabadhayda yaran dhalay ah ee aanan u quurin isheeda tif inuu ku dhaco, inuu nin islaameed ay gurigeeda ku hoyato. Bal ina Nuursanbuurow, maalinta qayaame rakuubkeeda inaad taha laga yaaba insha Allah. Iyo Sahre Kulaney, Sahre Axmed Kulaney, gurigayga ka saartay, geerideeda maanta ku farax insha Allah. Caasha waa dhimatay, nasiibay leedahay. Madluumkeedaan ahaay, qofkay dulmidaan ahaay, aabbihii dhalay laga soo gooyey soo xambaarayaan ahaay, dhididkiisa ku soo koriyey. Adigana madluumay kuu ahayd because waa isticmaashay, caasi waalideynaa ka dhigtay adigu ama baab, yacni reer waqooyigaa, reer Jabuuti aa dhihi jira, waa lay baabay, ama sixir ama si kale adigu u isticmaal. Waarid baan ahay aan xumaan canugiisa la jeclayn. Waa fahantay? Maanta adduun waa ka tagtay, aakhiri yacni way naga horeysaa. Yacni mucjisooyinka ka dhaca adduunkay ka mid tahay family dhan ee dhisan, ya qurux badan, ilaahooda ku xiran, diinta baranaya, dhaqankooda, tarbiyadooda haysta. Yacni maxaa ka macaashtay? Kugu imaanay adigana maalinay kugu imaaneen. Ogsoonow, maanta way dhimatay. Maanta iyada way dhimatay, way naga, waxay tahaba way naga horeysaa. Ma fahantay? Way naga hooseysaa. Xabaasheediyaa diyaarsan, waxayna nasiib u yeelatay. Dhulka waa u jeclaan meel haddii dhimashadaa taale, meeshii dhacankaa ku bixi waa lagu dhigi wari sayidki. Dhulka waa u jeclaan meel haddii dhimashadaa taale, oo meeshii dhacaankaa ku bixi waa lagu dhigi. Waxaa qorneed inay ku dhalato Ceelbuur, inay ku soo korto Xamar, Itoobiya inay imaato, Ya Etoobiya inay imaato, inay Denver, Colorado iigu imaato, inaa gurigay kala baxdo, gurigeyga inaa kala baxdo, gurigaada inta geysa qidaamo aa ka dhigato, aa lacag ku qaadato, aniga ii isticmaasho igu dirto, anaa waalidkeeda. Yaa ma fahante? Maantane sorry, wallaahi dadka hoosta ka ooyaan ahay, ma aqaana emotionka maanta waxa iga keenay. Dadka hoosta ka ooya ahaan jiray oo qalbiga hoose ka ooya, laakiin adkaysi waa dhammaaday haddii fool imaataa la yiri. Ma fahante? Meelay ku geysaba godobteeda la caraaw.
Waa murugo inteeda la eg haddaad ila aragtay aabbahaani. Waxaynu leenahay adduunka ayay isku waayeen, Ilaahay kama dhigo kuwa aakhire isku waaye. Ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha cafiyo, isagana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya. Aabbahan Soomaaliyeed aad bay ii murjisay, wayna i taabatay xanuunka markii aabbahani uu ka qoomameeyey. Asxaabta, waxaan idin leeyahay, waalidiinta halkaa iga daawanaya, fadlan cunugaaga ha inkaarin oo canaano. Sidoo kaleetana xilliga carada markay jirto cunuga gacantaaga kaga ciilbax, kadibna isbar inaad cunuga saaxiib la noqotaan. Kulamaa ilmaha saaxiib laga noqdo waa kulamaa ilmaha aad waxa wanaagsanna u sheegi karto, waxa xunna ka riibi karto. Sidoo kalena cunug wuxuu u baahan yahay qof mar kasta uu la tashado. Haddii marka waalidka uu noqdo qof aan lala tashan karin, waxna loo sheegi karin, ee dhibaato ku ah, problem ayay ku noqonaysaa. Sidaa la soco. Tanii mar kale muuqaal noocan oo kale ah ku kulmi doono, Rabbi subxaana wa tacaala hayna wada saamaxo. Asxaabta Facebook, waxaa codsi iga ah YouTube-ka inaad tagtaan, 100,000 subscribe-kaana gaarsiisaan, subscribe-ka isiisaan. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Muuqaalkan oo kale tanii mar kale ah ku kulmi doono, Rabbi subxaana wa tacaala hayna wada saamaxo.